بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay barnaamijkeenii ama silsiladii Almanhajiyatu fi talab alcilmi asharci. Waxaynu soo qaadanay fadliga cilmiga sharciga ay leeyahay iyo hordhac ku saabsan shareecada barashadeeda. Waxaynu kala soo qaadanay aqsaamta iyo qeybaha cilmiga sharciga barashadiisa. Waxaynu kala soo qaadanay shuruuda ku xidhan qofku inuu taxsiiliyo cilmiga shareecada qaar ka mid ah. Iminka waxaynu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, seeska lagu dhiso manhajka cilmiga ah ee ardaygu raacayo. Waxyaalaha seeska ah kuwooda ugu muhiimsan baynu tilmaami doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, inagoo seeska wax ka mid a cabiri doona. Ahamu alusus litaxsiili alcilmi asharci ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Ususka maxaynu uga jeednaa? Waa jamcu asaas, oo asaaskuna waa seeska ay wax ku dul dhismayaan weeyaan. Marka seeskaasi marka uu adag yahay baa waxaa lagu duldhisaynaa ay markaa raandhiis leeyihiin, laakiin markastoo seeskaas uu yahay mid jilicsan, wixii lagu duldhisaa waxay noqonayaan wax marka waxa weeye jilicsan, hadba jileeca seeska ku jira daraaddii. Sidaa daraaddeed qodobadan aynu sheegi doonaa waa lagama maarmaan ardaygu inuu maskaxda ku hayo oo uu marka waxa weye dareensanaado inay sees u yihiin barashadii shareecada, inay sees u yihiin. Waxaa kow ka ah cilmiga shareecada, maadaamuu cibaado yahay, wuxuu u baahan yahay sida cibaadooyinka kale oo kale in lagu dhiso cala alikhlaas, oo Ilaahay dartii ay qofka ka tahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Saa daraaddeed qofku markuu bilaabayo cilmigii shareecada barashadeedii, markuu bilaabayo, waa inuu ku talagalaa inuu Ilaahay dartii cilmiga u dhiganayo ee aanu maqsuud iyo marka waxa weeye ujeedo kale aanu ka lahayn. Saa daraaddeed ba Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kasoo wariyaa Abi Hurayra, waxuu kasoo warinaya Nabiga sala Allahu alayh wasalam inuu rasuulku yidhi: "Man tacallama alcilma liyubaahiya bihi alculamaa aw yumaariya bihi asufahaa aw yasrifa bihi wujuha annaasi ilayh adkhalahu Allahu jahannam." Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka cilmiga u bartaa si uu markaa dadka culimada ah ee ugu faano ama sufahada ula murmo ama dadka wejigooda xaggiisa usoo qaabilsiiyo, Ilahay jahanamu geliya. Qofka de min ajli mufaakhara, faanfaan, fannigaasaan aqaanaa, alfiyadaasaan xifdisanahay, qiraa'aadkan alkubraa baan dhigtaa, wahaakada. Qofka waxaa u baranaya cilmigii, Ilahay naar buu gelinaya. Ama wuxuu u baranaya si dadka sufahada ula murmo oo dhahdo: "Adigu iska aamus, waxba garan mayside, annaga kuu sheegaynay oo waxaan baranay." Ama si uu marka dadka wejigooda usoo qaabilsiiyo oo bal ifiiriya iyo arkaa iyo maqlaay, waxbaan aqaanaayo, waxbaan bartay. Qofka nooca u baranaya cilmiga niyadiisu ay taa tahay, rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, Ilahay naar buu geliyaa, adkhalahu Allahu jahannam. Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi waxa uu leeyahay: Thawri baan maqlay, Sufyaan Athawri ayaan maqlay oo leh: Maa camalun afdalu min talabi alxadiid ida saxat anniyatu fiih. Camal ka fadli badan in xadiiska la dalbo, bimacnaa cilmiga in la raadiyo oo la dalba, camal ka fadli badani ma jiro haddii niyadu ansaxdo, idaa saxat inniya. Marka wuxuu kuu sheegaya in niya ku xidhan tahay, marka maadaamay cibaado tahay. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay, Firyaabi baan ku idhi: "Oo niyada maxaa looga jeedaa? Waa ayu shayin niya?" Qaala: "Turiidu bihi wajha Allah wadaar alaakhira." Waa inaad ka raadinayso cilmigan Ilaahay wejigiisa aad u baranayso iyo aakhira daraaddeed aad u baranayso, ee aan maqsuud kale ka lahayn. Ibraahim Annakhaci raxmat ullahi tacaala caleyhi wuxuu leeyahay: "Takalamt walow wajadtu buddan ma takalamt." Waan hadlay buu leeyahy, dadkaan wacdiyey oo dadkaan marka waxba usoo jeediyey ee cilmi u dhigay, haddii aan ka maarmi karayana ma hadlin buu leeyahy. Faina zamanan akunu fiihi faqiiha alkuufati lazamaanu suu. Waqti aan anigu faqiihii Kuufa noqonaya oo waqti aada u xun buu leeyahay. Sufyaan Athawri wuxuu odhan jiray, lama kahura calayhi asxaabu alxadiid, ee ay kusoo bateen ee ay ka dalbayaan: "Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, akhaafu an yakuna Allahu dayaca hadihi alumma xaythu ixtiija ila mithli." Sufyaan Athawri baa odhanaya: waxaan ka baqayaa in Ilaahay ummaddan uu dayacay ilaa loo baahday aniga oo kale. Sufyaan baa saa odhanaya ee sida odhanaya. Nacam, yani waxaad dareemaysaa marka waxa weeye isdhuldhigooda iyo tawaaducooda dareemaysaa.
Ishkaal bay culimada ardayda qaarkood isweydiin karaano. Dee Sufyaan ibnu Cuyeyne waata laga sheego inuu yihi: "Talabna alcilma ligayri illahi faaba ila an yakuuna lilah." Yani cilmiga Ilahay heyrkii baan u dalabnay iyo maqaasid kale, laakiin wuxuu diiday cilmigii ilaa inuu noqdo Ilaahay dartii mooyaane. Marka waxaynu leenahay, qofku markuu atharkaasoo kale arko wuxuu odhanaya mala ikhlaasku cilmiga shardo ma ahee, marka dambe cilmigaa ku bari doona ikhlaaska iyo ahmiyaddiisa. Marka waxa weeye hadda iska bilow oo aad meel ku gaadhid cilmigii. Qadiyada noocaasi waa qadiya khatar wey. Imaam Nawawi baa tawjiihinayo. Marka wuxuu leeyahay, marka waxa weeye hadalka markuu kasoo hadlay Imaam Nawawi raxmat ullahi tacala calayhi: "Waqad qaluu طalabna alcilma ligayri illahi faaba an yakuna lilah, macnaahu kanat caaqibatuhu an saara lilah. Wayanbaqii an yu'adaba almutacalimu cala altadriiji bilaadaabi الsuniya والشيم المرضية ورياضة نفسه بالآداب والدقائق الخفية وتعوده الصيانة في جميع أموره الكامنة والجلية، فأول ذلك أن يحرضه بأقواله وأحواله المتكررات على الإخلاص والصدق وحسن النيات ومراقبة الله تعالى في جميع اللحظات، وأن يكون دائما على ذلك حتى الممات. Wuxuu leeyahay marka uu tawjiihinayo qadiyadan, caaqibada iyo cilib dambeedka ayaa qadiyadda noocaasi ay ku dambeynaysaa in Ilaahay dartii cilmigu noqdo. Laakiin waxaa wanaagsan qofka in lagu edbiyo inuu akhlaaqda iyo sunnada Nebiga raaco, aadaabtiisana naftiisa baro marka horeba, oo xaaladaasi ay kusoo laalaabato, niyadiisuna ay wanaagsanaato. Alimaam ama asheikh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin ayaa waxa uu leeyahay isagoo tawjiihinaya hadalkan: "طلبنا العلم لغير الله فأبى أن يكون لله، مرادهم أنهم في أول طلبهم لم يستحضروا نية كونه لله عز وجل." Yani markii ugu horeysay cilmiga dalbayeen ma istixdaareen qadiyada noocaas, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala iyagoo cilmigii dalbaya ayaa Ilahay u furay, oo marka waxa qadiyada noocaas Ilahay u furay. Ee kama dhigna buu leeyahay, walaa yadharu anahum araaduu anahum talabuu alcilma riyaa'an. Yani Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo keyrkii toonna kama dhigna inay markay cilmiga bilaabayeen ay istusnimo ka ahayd oo markii dambe ay islaaxeen, kama dhigna. Ee marka horaanay istixdaaru niya aanay marka waxa weeye jirin, markii dambena marka waxa istixdaaru niya bay la yimaadeen, laa siyama fi sadri alawal, markuu arbiciinka sharaxayo qadiyada noocaas tilmaamaya. Bal Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacala calayhi baa qadiyada si faahfaahsan uga hadlaya kitaabkiisa Jaamic Masaa'ilka. Wuu soo hadal qaadaa, waanu ka hadlaa atharka hore ee marka waxa weeye Imaam Nawowina Xilyat Alawliya baa laga helayaayo, waxaan jeeda majmuuca Sharxulmuhadabka ayaa marka waxa laga helaya oo uu ku jira. Waxyaalaha aasaaska ah ee ususka cilmiga ah, qodobka labaad waxa weeye altadaruju fi talab alcilm. Waxaa wanaagsan inuu qofku tadaruj ku yimaado, la yimaado, bimacnaa inuu cilmigii kala horreysiiyo oo maalinba uu mid barto, yaanu iska barbar bilaabin. Nacam. Oo Maxamed bin Salix Alcuthaymiin wuxuu tilmaamayaa marka uu Zaad Mustaqnaca sharaxayo: "Waladii طara alana kathiira miman yatasadaru liطalab alcilmi watacliim alcilmi walfiqh annahu yaxfad almasaa'il alkabiira qabla an yutqina badihiyaat almasaa'ili fi lfan." Waxyaalaha ishkaaliyaadka eh waaqiciina ka jira buu leeyay waxaa ka mid a qofkii masaa'il waaweyn ayuu dhigayaa oo ka jawaabayaa isagoo badiihiyaadkii fanniga uu ka hadlayo aan garanaynin. Watajidu aaliba yaأti fi lfiqhi yunaadiru fi mas'alati min almasaa'il alati low curidat cala caalimi min asalafi laracadat faraa'isuhu min khashyat illah. Waxaad arkaysaa qofkiiyo ardaygiiyo masaa'il isku qaadayo waaweyno haddii culimadii salafka loo bandhigi lahaa ay marka waxaway ka joogsan lahaayeen. Watajiduhu bikulli basaadatin wasuhuula yabutu laka fiiha alqowl, wuu ku goynayaaba, hadal buu ku goynayaaba, waa saas buu ku odhanayaaba ya. Facindahu yabutu lahu laka fiiha alqowl, facindahu ilmaamu biana fulanan qaala fiiha wafulanan qaala fiiha, walow akhadta biyadihi waqulta: ma ra'yuka low tawada'ta walam tatamadmad fama xukmu wudu'ik? Laqaala: Allahu aclam. Haddaad gacanta qabato tiraahdo haddii aad aanad luqluqanin aad sida kale u weysaysato, weysadaasi maxay noqonaysaa? Garanba maayo, wuxuu ku odhanaya: Allahu aclam. Masaa'ilka waaweynna isku hawli maayo, wuxuu sidaa sidaa weeye. Yani waa qadiyad ishkaaliye ah oo jirta weeye, qadiyad ishkaaliye ah oo jirta weeye, waaqiciina bulshada Soomaaliyeedna ka jirta weeye runtii, una baahan in la baraarujiyo oo ardaygu masaa'ilka waaweyn ee cidaamka. Waxaad arkaysaa arday haddeerba bilow ah oo ka hadlaya alxukmu biqayri ma anzala Allah iyo tashriica caamka iyo tashriicu alqawaaniin oo ka doodaya. Waxaad arkaysaa mid haddeer arbiciinka loo laqbeeyay oo ku odhanaya insha aljamaacad baan ka doodaya oo ka hadlaya oo ku tafsiilinayaba, laga yaaba inuu kuu bidcaysiiyaba oo ku yidhahdo mubtadic taalib munxarif baa tahay, insha aljamaacaat baan kugu haystaa. War arbiciinkaaba haddeer lagu bilaabay waa tii shalay aadmii ka timiye, alla yahdiik, xaggaad wax marinaysa, xaggaad wax marinaysa?
Marka waxa weeye ishkaalka jira waxa weeye tayaar kasta oo maanta ka jira waaqiciinu dhowr masalo ku dhegay. Tayaar baa wuxuu ku dhegay alxukm bigayri ma anzala Allah. Laga yaabaa ardaygaasi inuu alxukmu bigayri ma anzala Allah wax kasta oo laga yidhi oo kor ka hayo, weysadiina ma saxna iyo culumtii kale garan maayo. Tayaar baa wuxuu ku dhigayaa inshaau aljamaacaadka iyo wax la midka ah iyo masaa'ilka la midka ah iyo tacaamul maca almukhaalifiin iyo wax la midka. Laga yaabaa fatwo kasta oo soo baxday oo inshaau aljamaacaada inuu ama jawaab u hayo ama marka waxa weye uu korka ka hayo, oo cumrigiisii wuxuu ku bixiyey mas'ale mucayana oo masaa'ilka shareecadii ballaadhan aan boqolkiiba zero point intaa aan kaga dhacay ayuu cumrigiisiiba ku bixiyey. Waana qadiyad khatar badan wey, qadiyad khatar badan wey. Cilmigana in bilowga laga bilaabo ayaa muhim ah, oo qofku uu jaranjar raaco oo aanu markiiba isu qaadan faqiih hawsha goynaya inuu yahay aanu isu qaadanin ayaa muhima. Qadiyadaasaynu ku talinaynaa runtii, waana wax waaqiciina ka jira, taasaynu ku talinaynaa. Qofku siqaar alcilmi qabla kibaarihi ha ku bilaabo, kolba in kolba in kolba in kolba in kolba in waa iska gaadhi doontaa xilli aad marka waxa weeye masaa'ilka waaweyn u timaado. Culamada salafkuna saasay ahaayeen, culamada salafkuna saasay ahaayeen. Waxay odhan jireen walaakin kaanuu rabbaaniyiin. Markay sharaxayaan alcaalim alrabbaaniyu huwa aladii yurabbi cala siqaari alcilmi qabla kibaarihi. Caalimka rabbaanigaahi waa ka ardayda ku tarbiyadaynaya ee baraya cilmiga kiisa fudud ee hooseeya ee yar inta aan ka waaweyn la gaadhin. Ususka cilmiga waxaa ka mid ah xifdiga, waa seeska saddexaad aan kusoo gabagabaynayno. Xifdiga cilmiga lagu xifdinayo laabtu waa muhim jiddan. Ardayguna wuxuu martabad ku gaarhaya waa wuxuu xifdiyo. Sidaa daraaddeed bay culimadu waxay odhan jireen man xafida almutuuna yaa damina alwusuul. Qofka mutuunta xifdiya inuu cilmiga meel ka gaadho ayuu damaanad qaadaya. Imaam Dahabi siyarka wuxuu ku sheegayaa Camar ibn Alcalaa inuu yidhi inuu lahaan jiray kutub. Marka kutubta in laisku hadlaya ma ah, maktabad fiican baan leeyahay, waxba xifdin maayo, masalada u baahanahay waan yar baaray uun ama mobilkan ka eegi, in laysku hadleeya ma aha. In laysku hadleeyo maktabadii ma aha iyo combyutarkii iyo wixii la midka ahaa. Kutubtiisu waxay ahayd Camar ibn Alcalaa mid gurigiisa buuxisay. Musiiba heshayoo hal mar bay gubatay. Fakana jamiica maa yu'khadu minhu ila aakhiri cumrihi min xifdihi. Camar ibn Alcalaa wuxuu ahaa waxa laga qaadanaya ilaa uu geeriyoonayey wixii xifdisanaabay, wixii xifdisanaabaa laga qaadanay. Intii kale bimacnaa way luntay, way dayacantay. Saa daraaddeed ayay culimadu yidhaahdaan man xafida almutuuna xaza alfunuun. Matni walba inaad markaa fanni walba inaad matni yar ka xifdido weeye. Waqtiga munaasibka in la xifdiyaana waa qofkiitu dhalinyarada yahay ee aan mashquulka badnayn, ee dihnigiisa iyo maskaxdiisu saafiga tahay, ee uu shaabka yahay. Wuxuu leeyahay Calqama: maa xafidtu wa ana shaab fakaanii anduru ilayhi fi qardaas. Ya wixii markaan dhalinyarada ahaa aan xifdiyey waxaad moodaa inaan ka eegayo meeluu ku qoran yahay, kitaabuu ku qoran yahay inaan ka eegayaad moodaa buu leeyahay. Sidaa daraaddeed bay waxay odhan jireen alxifdu fi sigar kannaqshi cala alxajar. Qofku markuu yar yahay waxa uu xifdiyaa waxay ka dhigan tahay sidii dhagax wax lagu xardhay oo kale, dee roob iyo wax lamidii ma baabi'inayaan. Saa daraaddeed qofku markuu bilowga yahay waxaa muhima inuu qur-aanka xifdigiisa bilaabo, kadib axaadiista sunnada nebiga wixii uu ka haleelo, kadib fanni walba matni yar oo gabay ah, gabayga u fudud in la xifdiye inuu marka waxa helo. Saa daraaddeed bay culimadu dadka aada ugu tajiicin jireen manduumaadka cilmiga ah ee fudud inuu qofku ka bilaabo markuu qur-aanka xifdiyo kadib, ama sunnada nebiga calayhi salatu salam wax ka mid uu xifdiyo, caqiidada uu matni yar oo markaa nadmi ah ama nasri ah sida daxaawiyadoo kale uu xifdiyo, ama safaariniyada, matni fiqhiga uu xifdiyo oo fiqiga beledkiisa ah oo fiqigana shaaficiga ah dee zubadka oo kale waa wax la xifdin kara wey. Xorteennii iyo culimadeennii hore dee minhaajka ayaabay marka waxaa weeye masaa'ilkiisa xifdin jireen oo ay marka waxay ku subcin jireen. Kadibna culumta kale saa u kala tartiibinaya, culumta luqada, alfiyadii marka waxa ina Maali oo kale oo sarfigii naxwadii bay isu keentay, iyo culumta lamidka usuul fiqiga oo kale, maraaqiga iyo manduumaadka lamidka, wahaakada. Haddaba markuu tallaabooyinka qaadayo marba uu xifdinayo, waxaa muhima inuu cid la tashado, sheekhiisa inuu la tashado, wa suxbatu ustaadin halkay ka anfacaysa. Waa inagii xalqadii hore kaga hadalnay, keebaad xifdinaysaa, goormaad xifdiyaysaa, see u kala horreysiinaysaa, macallinkaaga iyo sheikhaaga ayaa kaala talinaya oo marka waxa kuu sheegaya, isaga ku yaqaana waxaad ku fiican tahay, isaga ku garanaya waxaa kaa dhiman, isaga ku imtixaanaya. Marka waxa taasina muhim bay tahay runtii inuu qofku ku dadaalo. Ilahay subxana wa tacala khayrkana waafajiyo.
Xalqadeeni afraadna halkaas ay nagu eg tahay. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.